Yuhuuddana mid baan ka odhanayaa.
Walaalayaal, dadkan arkaysiin waa dadkii Ciisaha Saylac iyo Lughaye, State of Somalia. Kadib markay maleeshiyaadkii Gadabuursi, Gadabuursiguna taaqli male, waa coone waana doqmo sidaad aragteen dadka ummadda Soomaaliyeed. Markii lasoo diray Isaaqu soo direen, waa nakii yaraa laada kelmadaan odhanayo, waa nakii wasnay. Kadib waxaan oo dhanna waan ogeen Isaaq inay wataan.
Nimankii Ciise oo dharaqaankii ka dhammaaday kadib markii ay ku wallaceen reer Somaliland, waxayna mar kasta ku hadrayaan oo ku saleelayaan cabsi ay ka qabaan awgeed Gadabuursiyo Isaaq, iyaga oo ugu hanjabaya Jabuuti nabad kuma sii joogaysaan haddii aad tihiin Gadabuursiyo Isaaq. Haddaba dadku iskuma wada jire. Ciisaha mixnada iyo dabka shidaya waa Ciisaha Jabuuti, waxayna doonayaan inay kaadhka ka gubaan Ciisaha Somaliland, iyaga oo doonaya inay cadaawad u geliyaan ummadda kale reer Somaliland ee ay waxwada leeyihiin iskuna deegaanka yihiin, si ay isku nacaan Ciise iyo shacabka kale reer Somaliland ayay nacayb u kala dhex dhigayaan. Hore waxaa loo yidhi dabka waxaa shida nimaan cidi kaga gubanayn. Ciisaha Somaliland degaana waxaa kaadhka ka gubaya oo ku guuraya waa nimaan colaadda cidi kaga dhimanayn oo cidi kaga barakacayn. Haddaba ninkii Nabadiid ahaa oo afka furtay ayaa waxaad bulaacad moodid soo xunqaacay, isaga oo kusoo kala qabtay reer Somaliland. Haddaba bal waa kana ila soo dhageyso, kadibna waxaad ka fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkana subscribe ku ximaamadid.
Ee ceelka iyo iskoolka iyo dhakhtarka Ciisaha gacanta ugu haya ee cunaqabataynta la saaraya, haddii laga dayn waayo cunaqabataynta, cunaqabataynka weyn.
Walaalayaal, asalaamu calaykum. Maleeshiyaadkii Gadabuursi, Gadabuursiguna taaqli male, waa coone waana doqmo sidaad aragteen dadka ummadda Soomaaliyeed. Markii lasoo diray Isaaqu soo direen, waa nakii yaraa laada kelmadaan odhanayo, waa nakii wasnay. Kadib waxaan oo dhanna waan ogeen Isaaq inay wataan. Waxaan la hadlayaa ragga Jabuuti jooga ee Ciise ee maalka haysta ee wax waliba haysta. Isaaq oo dalkeena deganayn oo deegaan ku lahayn, agaasimayaashii dalkao dhan baa la siiyey, baankii dhexe, laba wasiir, meelay degaan Jabuuti ma jiro. Waa dad magan oo nala nool, si fiican baa ula dhaqanteen. Mee Isaaqu ma jecel qofka si fiican ula dhaqma. Isaaq wuxuu jecel yahay qofka sida Dhulbaantaha u cuna, sida Morgan qofka u galuu jecel yahay Isaaqu. Isaaq wanaag haddaa u tartid uu ku koray. Marka raggan weli meesha fadhiya ee aniga tolkayaan isku ciddannahay, Mamaasanka Maxamed Jaamac, Jarnaal Zakariye, Xasan Siciid, raggaa meesha fadhiya ee meel kasta haystee goloomada waaweyn Ciisaa u haysta, aabiin iyo dameerada tiimba hoose. Isaaq kuwii ugu liitay waa Habar Yoonis, waa hunguri, waa Habar Yoonis, siyaasadna aqoon, maantana Yuhuud noqdo gaalaa ayaa dadkeennii ku laynaya dhulkoogii. Ininkuna saacad wax nagaga dhacday Gadabuursi. War Gadabuursi dad maaha, dad qadayaba maaha. Weligin maad aragteen qof Gadabuursiya, laba ragoo Gadabuursiya isla socda intay maqaaxi galeen cunteeyey oo midka kale lacag ka bixiyey? Dadkaa liita iyo ininku ku mashquusheen Gadabuursi. War cadowgu waa kuwa annaka xoolaheena siinayna, dalka Jabuuti xoolaheena ku haysta.
Ninkii Nabadiida ahaa oo ay hawsha u dhacday sidii uu rabay, iyada oo ay gandaha Ciise maalinnimadii shalay un ay baaq soo saareen, iyaga oo gebi ahaanba ku gacan saydhay gogashii nabadda ee Gaarisa la dhigay. Haddaba sidaas oo ay tahay, ninkii Nabadiid waxay uga dhigan tahay isaga meel aan rabay roob maigu eriyey. Isaga haddiiba loo daaro baabka xumaanta wuu daaca qurmaa. Sidaas oo ay tahay waxa uu ku soo kala qabtay Somaliland, isaga oo sida bullaacadda ugu soo xunqaacay. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Nabadiid? Adiguse markii aad soo dhageysatay hadalkiisa maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose noogu dhaaf.
Dadka tolkiina Mamaasan amba Ciisaha kalena waa kuwa siday u galeen, xataa biyihiiba u diideen, dadkii iskuullada u dhisayay u diideen, dalkayagiina wax kastay ku haystaan. Waxaan nii sheegaynaa Isaaqow, Jabuuti xaafadii hooyada maaha, waa dalkayagii, martina waa tahay, deegaanna matiid. Maalintay dhinacaa ka dhacdo halkaad ininku tegi doontiin iyaa la garanayn. Xoolahayagana waa guranaysiin, Hargeysaa geenaysiin, dadkaygana dhulkoogii baad ku leynaysiin. Aabihiin iyo calanka Yuhuuddaa wadatiin boos. Waa waxaad ka macaashtiin Ciisa, waa waxaad ka macaashtiin caaqil Nabadiid.
Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, maxaa sababay inay Ciise gogashii nabadda diidaan? Maxayse ku diidayaan inay qaataan nabadda loogu baaqay ee la doonayo in lagaga samata bixiyo colaadda dabada dheeraatay ee ragaadisay deegaanadooda? Ma cid gaarabaa dabadda ka riixaysa inay diidaan gogasha nabadda oo ay colaadda door bidaan?
Arrimaha tiritiriga halkan dowladdu ay ka soo wado.
Dowladdu markii horeba inay Ciise doon tahay way iska muuqatay, inay Ciisaha duulimaad ku tahay way iska muuqatay. Aniga unba waa dowladdaydii, waa dadkaygii hayoor madaxa ay ii saarnay daaha dabadeeda inay ii joogtay ay maanta ka soo baxdayna way i caddaatay. Inuu qaashii beesha Ciise ee guban qaar ay waaran u jartayna way noo caddaatay, ay tiri waddanka ma soo gali karto. Inay ciidamadaa soo daabulaysay dhulka Ciisaha meel walba inay dhigto ay ku tala gashay, iyadna way caddaatay. Ciise inay duulimaad ku tahayna way noo caddaatay. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa dhallinyarada beesha Ciise, yar iyo weyn, ka kacan leh fadhiga. Wax alla waxa inii hadhay oo inii dambeeya oo inii soo socdaaya ma jirto. Dowladdu way caddaysatay ra'yigeygii, duulimaad inay kugu tahayna way kuu caddaatay. Taandhooyin yaroo la dhigay iyo alaab iyo waxaanay ku meeraysanaysa waxba kama jiraan. Duulimaad bay kugu tahay, Ciisow, ka kac fadhiga. Waa bismillah adeer. In badan baan dowladda yadii haynay, ayna tixgelin weyday oon madaxa ku sidanay. Maanta laga bilaabo adeer waa bismillah, bismillah weeyin adeer. Waa wuxuu Alle inoo kala gooyaa dowladay. Kuwa magaca igu matalee dowladda hor socda kaa cadowga igamala duwana, ninkaa cadowga ah waxba igamala duwana. Ka xadhigga waaranka jaraya waa ka igu matela magaca, ka dowladda hor socda waa ka igu matela. Adeer, maanta baaqa aan dirayo waxa weeye, baaqa aan dirayo waxa weeye, lamaa galbeed lamaa bari, Ciisow ka kac fadhiga. Hubkii aad xeraysay saaca imanka dibaddaa yaalla. Waa bismillah.
Ciise oo giddiga afka furtay ayaa isku raacay inay colaad la qaataan Somaliland, iyaga oo gebi ahaanba ka tanaasulay nabaddii iyo gogashii nabadeed ee ay xukuumadda Somaliland waday. Haddaba Ciise ma isweydiiyey nabadda yaa dan ku qaba, yayse dhibaysaa colaaddu? Haddaba adigu markii aad ka fikirtay amaba aad dhuuxday hadalkooda ee aad dandansantay, yaad isleedahay waa ay ka dambaysaa colaadda ay waqti xaadirkan qaateen beesha Ciise? Mise cid gaara ayaa ku duulaysa oo dabada ka riixaysa inay nabadda diidaan oo ay colaadda qaataan? Mise Ciisaha Jabuuti ayaa doonaya inaanay degin macnihii beelaha wada degan ee walaalaha ah ee dhaleeyada ah ee Ciise iyo Gadabuursi, oo ay colaaddu noqoto mid weligeedba sii socota? Haddaba adigu faalladaada iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.